Waxaa weli deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ka soconaya howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo si wada jir ah ay u wadaan ciidanka dowladda iyo weliba ciidanka deegaanka oo iskaashanaya. Howlgalkan ayaa si gaar ah wuxuu uga socdaa laba qayb oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida aagga deegaanka Masjidka Cali Gaduud iyo dhinaca tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda waddanka Turkiga ayaa la sheegayaa in dagaalku ay qayb ka yihiin, islamarkaana duqeymo xooggan ay ka fulinayaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegay in sidoo kale uu ku fiday qaybo ka mid ah deegaanada Masjidka Cali Gaduud iyo deegaano kale hoos yimaado, halkaasi oo la tilmaamay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay gacan ku-hayntooda ay la wareegeen. Diyaaradaha Turkiga ayaa la sheegay inay duqeeyeen gaari noociisu ay Soomaalida u taqaano Hoomeyda, islamarkaana la sheegay inay saarnaayeen saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sawirro muujinayay gaariga la duqeeyey ayaa si waxaa laga dareemayay in gebi ahaanba gaariga uu burburay, islamarkaana dadkii ku jiray ay baaba'een. Sarkaal ka tirsan qaybta 27aad ayaa sheegay in duqeynta lala beegsaday gaarigaasi ay wateen Al-Shabaab sida la rabay u fushay, islamarkaana lagu baabi'iyey ciddii saarneed. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay in ay ku sugan yihiin meel u dhow masaajidka deegaanka Cali Gaduud, waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay gudaha u galaan, walow saraakiisha halkaasi ku sugan ay tilmaamayaan in cabsi xooggan ay ka qabaan in halkaasi ay ku duugan yihiin miinooyin ay ku aaseen Al-Shabaab. Balse waxay tilmaameen in Al-Shabaab mar hore ay iskaga baxeen deegaanka Masjidka Cali Gaduud kadib markii duqeymo xooggan ay ka fuliyeen diyaaradaha Turkiga ee ka qayb qaadanaya dagaalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale ayaa la sheegayaa in halkaasi ay ku sugan yihiin, islamarkaana xildhibaano dhanka kale ay wehelinayaan uu ugu horeeyo Xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Dagaalka ayaa sidoo kale saakay la sheegayaa in uu si xowli ah ku bilowday, iminkana halkaasi uu ka soconayo jihooyin kale oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka soo galeen Masjidka Cali Gaduud. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo ka tirsan Shabaab oo kasii baxayay halkaasi ay iswajaheen. Weli lama sheegin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka saaka halkaasi ka dhacay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.